Hadalka runtiisii waa tan. Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Haddii cid xabad kugu soo rito, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba.
Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa maanta mar kale dib loo magacaabay kadib markii ciidamada asluubta golaha wasiirada ay maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada maanta kulankooda ayaa waxaa lagu meelmariyey in taliyaha ciidanka asluubta uu noqdo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan kadib markii uu soo gudbisay wasaaradda cadaaladda. Waxaana la sheegay in loo soo xushay, islamarkaasina maanta golaha wasiirada hortooda laga sheegay inuu yahay shaqsi si weyn ugu xeeldheer arrimaha ciidamada asluubta, baahi badana loo qabo, sidaas darteedna loo magacaabay. Waxaana maanta golaha wasiirada la horkeenay taliyaha ciidankii hore ee asluubta, islamarkaasina Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu halkaasi lagu siiyey cod aqlabiyada. Intuu hayay xilkani ayaa waxaa laga diiwaangeliyey erayo badan, islamarkaasina uu ka mid ahaa Taliye Shub iyo sidoo kalena ciddii xabad kugu soo rido faataxa la akhrimaaye, xabad ayaa loogu jawaabayaa. Waxaana hadalkaasi diiwaanka uu u galay markii uu xilka taliyaha ciidanka booliiska dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii Juun sanadka 2021 xabsiga dhexe hortiisa ciidamo ilaalo u ahaa xabsiga dhexe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa musharaxiintii sida weyn dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga soo horjeeday oo risaas ay ku hubiyeen gaadiid uu la socday ciidamo ka tirsan kuwa asluubta. Waxaana jirto in aanan weli la magacaabin taliyaha ciidanka militariga, balse la magacaabay booliiska iyo nabad sugidda. Balse maanta Taliye Shub oo kasoo muuqday golaha wasiirada magacaabistiisa, asigoona horey diiwaanka ee u gashay ereyo fara badan, waxaana uu xilal kasoo qabtay qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kalena wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askartu jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynay. Haddii cid xabad kugu soo rito, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa.